Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV, Jigjiga Cable iyo weliba Qari Jiqood oo iyadana aad naga daawan kartaan. Barnaamijka sidii caadiga ahayd Babareelka Caso oo ila jooga ayaa inoo soo gudbinaya. Waxaan maanta kaga hadli doonaa qodobo kooban, laakiin aan hubo inay aada xasaasi u yihiin, islamarkaasina aan filayo inaad wada sugayseen ama aad u wada dhegtaagayseen marka aad maqasheen. Qodobada aan kusoo qaadan doono maanta barnaamijkeena waxaa ka mid a safarka dhowaan la filayo inuu ku tago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Arrintaasi oo aada loo hadalhayo, waxa ka jira ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo iyo guud ahaanba Jubbaland. Barre Ilka Case oo barbarkayga bidix fadhiya ayaan ka codsanaynaa in uu arrimahaasi inaga haqabtiro. Soo dhawo, Barrow.
Amasantaa Nuur, aadaan dhawe.
Waaya, bal ha ii dambeeya Farmaajo iyo Somaliland. Kolley arrintaas xasaasiyaddeeda ay leedahay.
Aad iyo aad.
Waxaan ku horeyneynaa arrinta gobolka Gedo. Gobolka Gedo maxaa u dambeeyey?
Nuuro, gobolka Gedo warar aan helay ayaa sheegaya, inkastoo laga yaabo inuu wax isbedelo, laakiin wararba waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya inay tegi doonaan dhowaan magaalada adhahda gobolka Gedo oo ay ku wajahan yihiin. Sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Gedo, Macalimo, oo dabcan dhowr jeer hadda warbaahinta kasoo muuqday, mar isagoo sarkaal Etoobiyaan u khudbaynayo, marna askarta ku amraya leh haddii Kenya faragelinta ay naga dan weyda waxaan ku amrayaa ciidanka inay Nairobi kasoo casheeyaan.
inay soo casheeyaan.
Oo dabcan waxaan u malaynaya dhagaha dadka hadda kuma cusub maalmahan intii xiisada Gada ay taagnayd. Macalimo waxaan u malaynayaa laba jeer uu kasoo muuqday baraha bulshada iyo maaragtay warbaahinta Soomaalidu ay adeegsato. Caana wuxuu ku yahay Nairobi baan ka cashaynaa iyo sarkaalka Itoobiyaanka ee Amxaariga u khudbeynaya yidhi Etoobiya iyo Soomaaliya waa
ka casheynaya waa hal dal ee garab taagnaa.
Ha.
Aad iyo aad.
Sida marka guddoomiyuhu uu xaqiijiyey, waxaa gobolka Gedo maalmaha soo socda ku wajahan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayr.
Isagaa xaqiijiyey miya?
Ha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo wasiirka gaashaandhig. Wasiirkii arrimaha gudaha Weli lama hayo.
Lama hayo.
Shalay fariin baan u diray oon ku ogeyn haddii wasiirkii uu xanuunsan yahay iyo hadduu nool yahayba oo uu caadi yahayba.
Ninka xaaf baa ku baxa.
Xaaladiisa nala soo ogeysiiyo. Marka weli lama hayo.
Xaaf loogama horreynin.
Aad iyo aad. Howlaha noocan oo kaletana waa howlihiisii oo ra-iisul wasaaraha hadda inuu ka hara ma ahayn. Waayo Galmudug baa ninkii inta badan dowladda u direysay ee dhex taagnaa ee juhdi fara badan oo dowladda ay ku bixisay mar walba kasoo dhex muuqanayay ee la hadlayay saxaafadda isagu ahaa. Marka wasiirkii wax warar lagama hayo. Shalay dabcan daawadayaasha la wadaagnay.
Jubbaland oo kale xitaa xilligii doorashada socotay ninkii waraaqaha soo saaray
Soo saaray tii u dambeysay xitaa soo saaray lahaa doorasha la qaban doona 3 bilood gudahood. Marka ma aqaano waraaqihii wax galaaftay mise maamul goboleedaha habaarin. Marka wasiirka arrimaha gudaha kolley kuma jiro, laakiin sida la sheegay wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga iyo xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya yaa safarkaasi ku wehelin doona la yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Gudoomiyaha ku-xigeenka amniga ee Gedo Macalim wuxuu sheegay in sida uu warbaahinta u sheegay isagu in cabasho badan oo shacabka gobolka Gedo ka timaada ay keentay in safarkaasi ay kusoo wajahan yihiin ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha la socda. Dabcan ay kusoo gaarayaan ay tahay macnaha ujeedka. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada faraha badan ee gobolka la geeyey ay sugayaan xuduudda ama ay adkeynayaan xuduudda dalka uu la wadaago Soomaaliya, Kenya uu la wadaago. Marka adiga intaasa ka cusub gobolka Gedo.
Okay, ciidamadu balaan intaa ku yar noqone, ma xuduudday joogaan mise magaaladay joogaan?
Magaalooyinkan joogaan, laakiin dee kolley inkastoo dowladda ay ujeedo ka lahayd, haddana dee waa in ma dhihi karto.
Ciidan marka la leeyahay xuduuddu ilaalinaya, waa inuu xaggee joogaa?
Aad iyo aad. Waa inuu soodinta joogaa.
Waa gartay.
Laakiin soodinta ma jooga, magaalooyinku joogaa. Soodin ilaalin ma ahana. Markii hore waa dee awalba waxa weye maysa ilaalin jirin. Waxa markii hore aan laga ilaalin jirin hadda laga ilaalinaya muxuu yahay? Haddii dowladdu leedahay waagii Ha, maya, haddii dowladdu leedahay waagii hore ciidamo ku filan oo halkaa la geeyo maanaan haynin oo haddaan ciidan u helnay waa sideeda, laakiin de hadda waxa weeye yaa laga ilaalinaya?
Waxaase Beled Xaawo keliya laga ilaalinaya ma? Laakiin marka saa la odhanayo waa in waddanka xuduudiisa oo dhan ciidamo la geeyo, soo ma?
Kenya waxa weeye- Dee dabcan ha. Marka Beled Xaawo kaleeta waxba lagama ilaalin karo.
Meeqa meelo baa laga geli karaa? Haddii Kenya laga ilaalinayana dee Kenya wadankii gudihiisay ku jirtaa oo ay joogtaa.
Ay ku jirtaa.
Marka waxa weeye waa un dowladdu waxay hadda dhinac kaleeta u rogaysa maogi, laakiin ujeedkeeda dee dowladda waa la ogyahay, waa cadi.
Waay, safarka Xasan Cali Khayre ma Garbaharey buu ku wajahan yahay mise Beled Xaawo ku wajahan yahay?
Si gaar ah looma sheegin magaalada uu ku wajahan yahay uu tegi doono, laakiin si guud waxaa loo sheegay gobolka Gedo inuu ku wajahan yahay safarka ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada la socda iyo dabcan xubnaha baarlamaanka.
Okay, waxay u imanayaan ma sheegay macalimow wax ka mid ah?
Niyahow, shacabka gobolka Gedo cabashooyin ka yimaaday ayaa sababay buu yiri in dowladda ciidamo geyso iyo safarka ra'iisul wasaaraha, laakiin ujeedooyin rasmi ah hadda ku saabsan ama ku qotoma safarka ra'iisul wasaaraha muusan caddayn, laakiin inuu imanayo buu sheegay iyo dowladdu ciidamada ay geysan xuduudda ilaalinayaan, cabasho ka timaada shacabka gobolka Gedana ay arrintaasi keentay.
Waay.
Inahaas ku sokoobay, laakiin ujeedada rasmiga ee ra'iisul wasaaruhu uu imanayo faahfaahin muusan ka bixin iyo qodobada muhiimka ee uu ra'iisul wasaaruhu halkaa u tagayo. Waa dhici karta in wax iska bedelo oo safarkaas baaqdaa dhici karta. Laakiin kulley hadda sida lasoo xaqiijiyey oo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Gedo uu sheegay, adiga wuu imanayaa baa layidhi.
Okay, macquul ma tahay haddii uu yimaado in ay yidhahdaan doorashaan samaynayna oo doorashaba halkaa oo laga sameeyo?
Ma filayi. Gobolka Gedo hore waa looga digay madaxweyne Farmaajo gobolkaas inuu ku qabto doorasho, waayo hawshu dhinac kale isu bedeleysaa. Marka waxayna noqonaysaa arrin qabiil inay isu bedeshaa laga yaabaa. Marka waxayna kicinaysaa colaad iyo waxay abuuri kicin dadweyne iyo dareen gooni ah oo hadda aan jirin oo markii hore dadka qaarkii shaki ku jiray bay keeni kartaa haddii doorasha lagu qaban la dhaho gobolka Gedo.
Aan hadda joogin.
Marka beesha caalamkana hore madaxweynaha Soomaaliya way uga digeen, haddana ma filayay. Waa laga yaabaa meelo kaleeto in la dhaho lagu qabanaya, laakiin gobolka Gedo in doorasho lagu qabto waxaad moodaa in aysan waxa weye suuragal ahayn oo aysan fududayn.
Fududayn.
Taas haddii waa lagu qaban la dhahana ay keenayso dareen kale iyo maaragtay dadkii in uu si kale arrintan uu sawirto.
Waay. Waaya, wax taariikh oo la sheegay xilliga uu imanayo ma jirtaa?
Maya, lama sheegin, waayo Soomaaliya waad og tahay dalku burburba soo maray, deegaanada inta badan waxaa weeye dowladda maamusho, halkay maamushada dhibaatooyinka iyo qaraxda iyo dagaalada way ka dhacaan. Marka taariikhda haddii la sheego waxay noqonaysaa
Inuu wax isbedelo.
in wax isbedelo oo dee qofka siyaasiga markuu meel tegayo, haddii meesha amnigeeda uu sugan yahay oo maamulka halkaas uu gacanta ku wada hayo oo dal nabadaha uu yahay oo kaleete, waa caadi, waa la sheegaa. Laakiin hadda Soomaaliya maadaama dee meelo badan oo ka mid ah Al-Shabaab ay haystaan, deegaanada weliba dowladdu ay maamusho ama maamul goboleedyada kuwa badan ay maamulaanna ay weeraro ka dhacaan, macnaha arrimo amni dartood baan xilliga taariikhda iyo maalinka rasmiga ah ee uu ku wajahan yahay ra'iisul wasaaraha aan loo shaacin karin.
Waay.
Marka waa in la dhaho maalmaha soo socda ama isbuuca soo socda ama bisha soo socota, waxyaaba noocaas la adeegsado.
Waaya, magaalada Kismaayo oo kale iyada maxaa inoogu dambeeyey hawlihii ka taagnaa iyo maalin dhowd waa kii shaqaaqa yar ee ka dhacday?
New Kismaayo waa nabad, wax dhibaha ma jiro. Intaan kulley hadda ogahay, maantana ma arag wax warar ahoo ka soo baxaya oo baraha bulshada iyo warbaahintu ay qorayso. Marka kolley dee Kismaayo xaaladeeda waan la wada soconnaa. Welina waxaa weeye xal lagama gaarin khilaaf ka dhashay doorashada. Marka adu xaaladeeda iska degan yahay, laakiin dee kolley baa dareen waa jira.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Barre Ilka Casa ayuu kaasi ahaa oo dabcan in nala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo oo dabcan ay dowladda federaalka Soomaaliya horey halkaasi u geysay ciidamo kala duwan, gaar ahaana ciidanka waddankaasi Turkiga lagu soo tababaray, Haramacad loo yaqaano. Sidoo kale Ilka Caso, waxaa jira toddobaadkan dhexdiisa ciidamo aada u qalabaysan oo kasoo degay magaalada Xamar. Haddii aad aragtay ciidamadaas, Turkiga iyagana soo tababaray mise meel kale lagu soo tababaray?
Turkiga lagu soo tababaray ciidamadaas. Iyagana waxay dabcan waxay ka mid tahay ama ay ka mid yihiin ciidamadan faraha badan ee dowladda Turkiga ama ay ku tababarayso gudaha Soomaaliya ama maaragtay dalka dibadda kusoo tababarayso.
Dowlad.
Turkiguna waxa uu ka mid yahay dowladaha xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya iyo Qatar oo kaleete. Laakiin hadda waxaa moodaa inta badan inkastoo la sheego Qatar inay dowladda ciidan u tababarto, Eritrea oo kaleetana ciidan u tababarto, labadaa wadan ciidan ay tababareen oo Muqdisho kasoo dego oo la shaaciyo ma jiro. Ma aqaano kolley danta laga leeyahay, laakiin Turkiga waa dalka keliya ah hadday gudaha ku tababaraan xaflad loo dhigo ciidanka lasoo bandhigo, hadday dibadda gudaha Turkiga lagu tababaray imanayaanna lasoo bandhigo.
Hadday dibadda ka yimaadaan iyagoo soo degaan
Marka Waxaan garan lahay sababta Qatar iyo waxaa weye Eritrea ciidamada lagu soo tababaro. Ma hadalkii Sheekh Shariif ahaa ciidanka habeenkii la qorayo muxuu ahaa baa jira, ma garan karo.
Waay, marka la fiiriyo dowladda Soomaaliya hadda jirta ama dalka Soomaaliya aan idhaano, meeqa wadan baa ciidamo u tababartay inta la ogyahay?
Niyahow, horta inta la ogyahay hadda dalka sida rasmiga loo ogyahay ciidankiisa lasoo bandhigay, sidaan hore uga sheegnaba, waa Turkiga.
Waay.
Eritrea way jirtaa.
Waay.
Waa kaad aragtay haween ooyo ilmahoodii loo diray, intii waxbarasha loo dirayaa, waxa weeye Eritrea loo diray iyo Qatarba.
Marka ciidanka Eritrea isaga weli waa maqan yahay.
Inuu maqan yahay Iyo in la keenay midna ma xaqiijin karo.
iyo in la keenay.
Laakiin way jirtaa.
Laakiin kulleyba Tababar way bixisaa.
Kolleyba wuu jira, haa. Qatarna sidoo kaleeta iyadana ilma caruur fara, dhalinyaro fara badan baa loo qaaday. Waa kii haweenku ay ooyeen lahayn maha annaga baa la qaaday, waxbarashaa loo qaadaya lagu siray. Laakiin si rasmiya looma shaaciyo. Iyaga dee macnaha qofka haddii loo tababarayo sirdoon ahaan muddo wuu qaataa, laakiin tababarka caadiga ciidamada la siinayo kaleete bilooyin buu qaataa. Marka Turkiga oo kaleeto aad baa loo ogyahay, shacabka Soomaaliyeedna way ogyihiin. Markastana markay gudaha ku tababaraan waa la ogyahay ciidanka markuu qalin jabiyo waa lasoo bandhigaa, markuu gudaha Turkiga lagu tababaray lagu soo celiyana.
Dabcan xero weyn waxaa jirta Turki Som la yidhahdo Muqdisho ku taal.
Markii gudaha Turkiga lagu soo tababarana ciidanka markii la keeno waa la shaaciyaa, oo waxaa weeye garoonka xitaa waxaa weeye muuqaalo lagaga soo duubaa ciidanka tiradiisa iyo maaragtay tayadiisa laga soo bandhigayo. Waa la ogyahay Turkiga wuxuu tababaro, laakiin labada dale hadda la tuhunsan inay ciidan u tababaraan laakiin aan la shaacinin ciidamada waa waxaa weeye Eritrea iyo waxaa weeye muxuu ahaa iyo Qatar.
iyo
Way dhici kartaa Ethiopia lafteeda inay wax u tababarto, laakiin ma caddo.
Waaya, saddex waxaa la yidhi waagii hore de dabcan waxay Soomaaliya waxay iska ahayd reer bow yaa kale waxa la yidhahdo.
Aad iyo aad.
Kenya ciidamo tababari jirtay, Ethiopia ciidamo soo tababari jirtay, Imaaraadkaa tababari jiray, Qatar baa tababari jirtay, Turkigaa tababari jiray. Wixii wax kala duwan oo wuxuu iska ahaa maleeshiya beeleedyo camal isaga muuqda.
Aad iyo aad.
Hadda haddii la yidhi waxaa dib u habeyn lagu sameeyey ciidamadii xoogga, oo waxaa sidoo kale dib u habeyn lagu sameeyey tababarkoodii, oo waxaa dib u habeyn lagu sameeyey diiwaankoodii, oo wax walba maaragtay dib u habeyn si uu ciidan qaran wixii u noqdo yaa dib u habeyn lagu sameeyey, haddana ay weli saddex wadan kale tababarayaan, sidee isula qabsan karaanba marka cilmiga iyo caqligaba lagu fiiriyo? Sidee isula qabsanaan ciidamo saddex wadan lagu soo kala tababaray oo aan haddana booliis iyo dee shaqooyin kala duwan aan haynin ee laga yaabo inay military isugu wada tagaan, say isula qabsan doonaan?
Aad iyo aad. Nuur, waa mahadsanta, waa su-aal muhiim aha. Kulliba hadda waxay ku xiran tahay ciidankaasi ujeedka ay ku howlgalayaan, qaabka ay u wada shaqeeyaan, ragga hogaamiye ciidanka qaabka iyagana u wada shaqeeyaan, ciidanka tayadiisa iyo sida maaragtay ciidankaasi ay u dhisan yihiin. Wax micno weyn ma sameynayso haddii dalal kala duwan uu soo tababaro. Weligeedna way jirta, wayna dhacdaa oo dee waxaa weeye dalka Soomaaliya waan ognahay wuu burburay. Marka in ciidan tayale uu yeesho oo ama boolis leh ama military leh ama maaragtay sirdoon leh, waxa weye waxay qaadanaysaa waqti. Marka hal dal kuma tababari karo ciidan fara badan oo taya leh. Marka si macnaha ciidankii dirba si maaragtay waqti muddo kooban uu wixii kusoo laabto oo awood dalka ay usoo laabato, waa in ciidankii maaragtay dalal kala duwan lagu tababaraa. Tusaale ahaan 100 askari hadda maanta keliya ah looma qaadi karo maaragtay Turkiga looma qaadi karo.
Turkiga.
Waa in maaragtay 20 askari, 30 askari, 50-meeyo, kolba intii markaasi laga gaaro waa in la qaado weeye.
In la qaado.
Dhaqaale ahaan dalkii iskuma filla iyadana. Marka waxyaalo badan baa keenaya. Waxaa dhici karta dalka marka ciidanka loo qaadayo Turkiga oo kaleeto inuu dalka ka taageero xagga dhaqaalihii ciidankii la qaadayay.
Waxa dhacaya oo kale, macnaha tusaale inay saas aad sheegto oo kale waa wax macquula oo laga yaabo dee qofka inaysan ay duruuf jirto, laakiin markaan duruufta ka nimaadno, tusaale ciidan Eritrea lagu soo tababaray iyo ciidan Turkiya lagu soo tababaray, haddii howlgala la yidhaahdo oo laysku daro, inay isla qabsanayaan ma u malay?
Horta Eritrea iyo Turkiga laba dal oo aad u kala fog weeye. Turkiga aad baan u ognahay siyaasadiisa, wax badanoo dadku way ogyihiin. Eritrea laakiin waa dal nin dictator ahoo kaliya taliyaha uu muddo iska haysto ilaa haddana uu haysto. Waa dal dadkiisa lagu qasbo ciidanka. Marka waxaa laga yaabaa wixii ciidankiisa lagu shubayay in kuwa Soomaaliyeedna lagu shubo.
In kana lagu shubo.
Marka isku mid kollaba ma noqonayaan. Ciidan Eritrea lagu tababaray, ciidan Turkiga lagu tababaray, tababar laba tababar oo midba gooni yahay inay qabaan baa halis noqon karta. Nin walba maarata ujeedo gaara lagu soo shubay baa dhici karta. Marka dal walbana waxaa weeye Ujeeduu leeyahay Turkiga hadda Soomaaliya inuu joogo oo siyaasadiis uu maaragtay uu dalkan maaragtay aad u dhexgalo oo uu xiriir la yeesho, dana fara badan buu ka leeyahay, dan Soomaaliyeed oo keliya maahan. Marka dal kasta oo ciidan u tababaraya dabcan Soomaaliya wuxuu ka leeyahay isaga dan buu ka leeyahay, oo istiraatiiji ahaanba wuxuu rabaa dalkaas in uu xiriir la yeesho ama ganacsi ama maaragtay amni ama maaragtay mukhaabaraad ama sirdoon. Marka dal walba dabcan wuxuu leeyahay siyaasad u gooniyaha oo Soomaaliya uu ka leeyahay. Soomaaliyana meel istiraatiiji ku taallaa, shidaal badan baa ku jira. Dal walba waxaa laga yaabaa dalalka caalamka hadda kuwo badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa inay u baratamayaan ama u tartamayaan sidii dal walba shidaalka Soomaaliya ku jira sidii uu maaragtay u dheefi lahaa ama wax uga heli lahaa ama uga faa'iidi lahaa, inuu maaragtay uu aad waxa weeye isugu maaragtay isugu taxaluujiyo, dadaal fara badan uu ku bixiyo. Marka dabcan labada ciidan kolleyba Turkiga iyo Eritrea lagu soo tababaray isku mid ma noqonayaan. Haddana kolleyba waxay ku xiran tahay hoggaanka ciidankaas iyo sida ay ciidanku isula falgalaan iyo sida ay u wada howlgalaan iyo sida ay uga go'an tahay dalkan in ay maaragtay deegaanadiisa ay nabad ka wada dhigaan oo dalka gudihiisa iyo xuduudihiisa ay difaacaan oo dadka Soomaaliyeed ay dareemaan inay leeyihiin ciidan tayo leh oo hal ujeedo xambaarsan oo amnigooda ka shaqeynaya bay ku xiran tahay. Marka waxaan filaynaa un adiga in ay khayr iska noqon doonto iyo kolleyba sida maaragtay loo maamulo ciidankaas.
Waa hagaag. Waa hagaag, waa hagaag, waa saas. Kolley dabcan way jirtaa oo inay dalal kala duwan ciidanka Soomaaliya horeyna u tababari jireen haddana tababaraan waa wax macquula, laakiin mar walba waxa muhiimkii waxaa weeye in dalku uu yeesho ciidan xoog badan oo dowladeed oo maaragtay ciidan qarana inuu jiro, kaas oo aan Soomaalida dhexdeeda dhibaataynin, ilaaliya maaragtay cadowga Soomaalida iyo maaragtay xuduudahiisa, waddanka xuduudihiisa ilaaliya waa muhiim. Waayahay, bal halkaasaan kaga gudbaynaa qodobkaasi la xidhiidhay gobolka Gedo iyo weliba arrimahaasi kale ee aan ku daray ee dhanka ciidamada iyo maaragtay tababaradooda. Waxaan galaynaa amaan soo qabanayaa.
Ma isku daranaa?
Ma kala goojara.
Intaas 10 ma dhanno.
Ha.
Ah, bas lama jira goyni.
Meesusu. Waag, aad baad mahadsantahay Ilka Casow. Daawadayaal, bal intaasaan ku hakinaynaa qodobkaasi la xidhiidhay arrimaha gobolka Gedo iyo maaragtay safarkaasi la sheegay in dhowaan uu ku tagi doono ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, wasiiradiisa iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo la sheegay inay safarkaasi iyaguna ku wehelin doonaan. Inta aan barnaamijkan ka xiga oo dabcan arrintii safarka madaxweyne Farmaajo uu ku tegayay Somaliland ay ku jirto isugu soo laabanayno, abaana alla.